Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Maraykanka xalay waqti dambe waxa uu duqeeyey gudaha dalka Iiraan, isagoo sheegay in uu beegsaday xarumaha nukliyeerka dalkaasi. Telefishinka Iiraanna waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in lagu weeraray xarumahooda diyaaradaha B-2 ee qaada gantaalada halista oo ay ka mid tahay GBU 57 iyo sidoo kale madaxyada nukliyeerka. Telefishinka Iiraan ma xaqiijinin ilaa iyo hadda iyo madaxda Iiraanba in xarumihii nukliyeerka ay burbureen, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen xarumihii Isfahan, Natanz iyo sidoo kale goobaha kale ee xarumaha nukliyeerka. Waxa uu sheegay Trump inay burburiyeen saddex xarun oo xarumihii nukliyeerka dalkaasi Iiraan. Waxaanu qodobkan idinku haynaa warbixin yaab leh oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka halkaas uu ka fuliyey iyo waxa ay ka yidhaahdeen ciidamada dalka Iiraan iyo madaxdooda. Dhanka kale, Iiraaniyiinta ayaa iyagana 19 weerar xalay ilaa iyo saaka ku qaaday goobo military oo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Sidoo kale, Iiraan waxa ay soo saartay digniin lagu sheegay inay tahay tii ugu dambeysay. Madaxda Iiraaniyiinta iyo saraakiisha sare ee ciidanka Iiraan Ilaalada Kacaanka waxa ay ku wargeliyeen dhammaan dadka Yuhuudda inay ka fogaadaan goob walba oo uu ku sugaya Netanyahu. Iiraan saaka waxay leedahay: waxaa naga go-an inaynu khaarajino oo weliba si deg deg aan u dilno Netanyahu, wax walba ay nagu qaadataba. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku iyana waxaa ka mid ah gantaalada Iiraan iyo Xuutiga ayaa lagu waramayaa saaka inay ku wajahan yihiin xarumaha, gaar ahaan saldhigyada badda, ciidamada badda ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay Badda Cas iyo qeybaha kale ee dhulka badda Carbeed. Qodobka ugu dambeeyana saaka barnaamijka waxaan idinku haynaa in Iiraan iyo Maraykanka dagaalkoodu uu yahay mid rasmi ah. Dagaalkana hadda waxa uu galay dhanka badda. Waxay ciidamada Israa'iil dagaal ku qaadeen ciidamada badda Iiraan ee ku sugan Bandar Cabaas. Warbixin iyo macluumaad ayaan iyana idinkaga diyaaray. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil hadda waxa uu noqday mid si rasmi ah saddex geesood u noqday, waxaana dagaalka hadda si buuxda qeyb uga ah diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Xalay xilli dambe Maraykanka waxa uu qaaday weerarkii muddada dheer uu ku hanjabayay Iiraan, Xuutiga iyo Xisbullah iyo dhammaan ay ka digayeen inuusan Maraykanka dagaalkaas toos u gelin. Ugu dambeyn waxaa Iiraan lagu garaacay diyaaradihii loo adeegsaday loogana digayay waqti dheer Maraykanka inuusan isticmaalin, waana diyaaradaha sida weyn looga hadlayay, waa B-2 ee qaada madaxyada culus ee la sheegayay inay yihiin kuwa keliya ee gaari kara xarumaha nukliyeerka Iiraan ee sida fog dhulka hoostiisa, buuraha hoostooda ka qodnaa. Waana diyaaradaha qaada madaxyada GBU 57. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan diyaaradahan inay qaadi karaan madaxa nukliyeerka halista ah. Si kastaba ha noqotee, waxaa xalay la weeraray goobaha xarumaha ugu muhiimsan ee dalkaasi Iiraan, waa Fardows, Natanz iyo Isfahan. Saddexdaas gooboodba Trump wuxuu soo tweet gareeyey in ciidamada Maraykanka si guula ay u burburiyeen oo ay garaaceen. Barta Twitterka ama X ayuu wuxuu kusoo qoray: "Waanu dhammaystirnay weeraradii. Ciidamada Maraykanka waxay si guula u garaaceen," buu yiri, una burburiyeen xarumaha Natanz, Fardow iyo sidoo kale Isfahan. Laakiin ilaa iyo hadda telefishinka dalka Iiraan oo wariyay inay weerarada jiraan lala isticmaalay diyaaradda B-2 ee qaada madaxa GBU 57 ee gantaalka goobta fog wax ka burburiya ama dhulka hoostiisa masaafada fog gaaraya, ma sheegin telefishinka Iiraan iyo madaxda Iiraanba in xarumahaasi ay burbureen, laakiin waa la xaqiijiyey xarumaha dalka Iiraan in duqeymadaasi ay gaareen. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen weerarka Iiraan ay kusoo qaaday Maraykanka ee uu ku duqeeyay xarumaha dalka Iiraan in ay noqonayso mid cawaaqib xun lagala kulma. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen xarumaha nukliyeerka in lagu garaacay 30 tan oo walxaha qarxa ah. Iiraan waxa ay sheegeen garaacistaasi inaysan wax macnaa usoo kordhinaynin. Waxa ayna sheegeen in Iiraan hadda ay sii boobsinayso samaysashada hubka nukliyeerka. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen in weerarkan uu dabka baasiin kusii taabtay oo Iiraan saacadaha soo socdo ay qaadi doonto weeraro faraha dhagaha lala gishto.
Taas oo keeni karta, bay tiri, halis weyn oo ay la kulmaan dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale Iiraan xalay ilaa iyo saaka weerarkii kadib waxa ay bixinaysaa digniintii ugu miisaanka culus oo ay Iiraan bixiso tan iyo dagaalka inta uu bilowday. Dagaalka ayaa saaka ah subaxii 10aad ee sida tooska ay isku garaacayaan Iiraan iyo Israa'iil. Iiraaniyiintu waxay soo saareen digniin ay ugu yeereen in muwaadiniinta Yuhuudda ee ku nool ama ka agdhow goobaha uu ku sugan yahay Netanyahu ama uu joogo. Waxay leeyihiin Netanyahu waa halbeeg, waa bartilmaameed aan idhaahdee, ay beegsanayaan ciidamada kacaanka Iiraan, ciidamada cirka, kuwa badda iyo kuwa dhulka dhammaan. Iiraan waxay saaka ku dhawaaqdeen dagaalka inuusan xuduud lahayn wixii saaka ka dambeeyo oo xuduudaha uu goostay. Iiraaniyiintu waxay diyaar u yihiin, bay yidhaahdeen, dagaal dhulka ah, midka cirka ah, midda badda ah, nooc walboo dagaala Iiraan awoodeeda ay u isticmaalaysa way u isticmaalaysaa, buu yidhi. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu qofka ugu dambeeya inta uu ka geeriyoonayo, Iiraan saaka waxay ku jirtaa dagaal buuxo oo cidna aysan sugaynin. Waxay u muuqataa taladu inay faraha ka baxday, Maraykankana xaalka meel fog uu gaarsiiyey. Inkastoo Trump saaka uu dabaaldegayo oo uu leeyahay geesiyaashii ciidanka Maraykanka waxa ay qabteen shaqo aysan jirin dowlad kale iyo ciidan kale oo qaban karayo, laakiin lama garan karo guusha Trump uu sheeganayo inta ay gaarsiisan tahay ilaa iyo hadda. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudno iyo garaacista la garaacay xarumihii nukliyeerka dalka Iiraan, oo weli ay tahay xilli hore, faahfaahinada kasoo baxayan ay aada u kooban yihiin, laakiin Iiraan iyo Maraykanka labadaba ay xaqiijiyeen in la garaacay xarumihii Isfahan, Natanz iyo Fardow. Ilaa iyo hadda wixii macluumaada ay kasoo baxa barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa, ama intaynu barnaamijka ku guda jirno wixii wara soo dhaco waan idinla socodsiinaynaa. Laakiin aan u gudubno weerarka Iiraan dhankooda ay qaadeen. Iiraan saakay ilaa iyo xalay waxa ay qaadeen 19 weerar oo la sheegay inay yihiin weeraradii ugu halista badnaa ee 10-ka maalin ee dagaalka uu socday ay qaadeen. Waxaa la sheegay Iiraan inay beegsadeen xarumo military oo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, iyo sidoo kale waxa ay burburiyeen xarumo kale oo ku yaala Jerusalem iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala goobaha Israa'iil ay haysato. Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay isticmaaleen saaka mar kale nuuc kale oo gantaaladeeda casriga ah. Waxa ay sheegeen in ay garaaceen 14 goobood oo muhiim ah oo ka mid ah goobaha ciidamada militariga Israa'iil, waxayna sheegeen inta badan xarumaha militariga Israa'iil oo ay garaaceen Iiraaniyiintu saaka dhammaan inay burburiyeen, taas oo mar kale jug culus ku noqonaysa ciidamada militariga Israa'iil. Iiraaniyiinta ayaa waxay ilaa hadda isticmaaleen gantaalo halis ah oo caalamka uu ka yaaban yahay, kuwaas oo la sheegay inay awood u yeesheen in uu qaban kari waayo habka difaaca ee Israa'iil ay isticmaasho iyo sidoo kale nidaamka difaaca Maraykanka uu ku caawiyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, weeraradii saaka Iiraan ay ku qaaday ilaa iyo xalay gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay burbur baaxad weyn oo ay geysteen, iyadoo dhanka Israa'iiliyiintuna ay sheegeen in gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay isticmaashay ay burburiyeen goobo dadweyne, sidoo kalena ay beegsadeen xaruma military. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, weerarkii u dambeeyey Iiraan ay ku qaado gudaha Israa'iil waxay ugu magac dartay inuu yahay weerarkii geesiyaasha daacadda ama weerarkii daacadda ahaa, kaas oo lagu sheegay inuu ahaa duufaantii 19aad ee ballantii daacadda ahayd waxa loogu yeeray, taasoo Iiraaniyiintu sheegeen in ay sii wadi doonaan. Oo maantay waxaa adduunka uu sugayaa dagaalkan khatarta uu ka dhalan karo, iyadoo dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe saaka walwal weyn ay ka qabaan in duqeynta Iiraan ay ku fidi doonto dalalka Khaliijka. Saldhigyada Maraykanka ee dalalkaas ku yaalaan ayaa lagu waramayaa dhagaan dhammaan in saaka heegan ay ku jiraan. Ciidamada Iiraan ayaa lagu waramay saaka in hogaamiyaha dalkaasi Cali Khamenei uu siiyey fasaxii ugu weynaa iyo sidoo kale amarkii ugu cuslaa ee la duldhigo, kaasoo ah in ciidanka Iiraan ay wax ay dib dhiganayaan aysan jirin, amar buuxa inay u qabaan inay isticmaalaan wax walba oo ay ku garaaci karaan Israa'iil iyo xarumaha Maraykanka iyo dal walba ay u arkaan in uu gacansaar la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka.
Xiisaddu waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Trump ayaa lagu eedeeyey saakay caalamka in uu geliyey dagaal halis ah oo u horseedaya burbur weyn iyo khatar weyn oo ay dunida saameeya. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus, labada qodob oo kale ah dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo dhanka badda saaka u gudbay, ciidamada Israa'iil oo weerara ku qaaday Bandar Cabaas oo ah goob muhiima, meesha ugu muhiimsan dhaqaalaha iyo badmareynka dalka Iiraan, oo lagu sidoo kale la sheegay 20% inay tahay shidaalka caalamka goobta ay maraan. Iiraaniyiinta ayaa iyaguna lagu waramayaa saaka inay gebi ahaanba xirayaan goobta la yaqaano Hormuus, oo ah meesha shidaalka caalamka iyo dhaqaalaha caalamka 30% goobta ay ku xiran tahay. Xiisadu meel halis ayay maraysaa. Warbixin iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa ilaa iyo hadda duqeynta dhanka dagaalka badda Iiraan Israa'iil halka la kala marayo. Qeybta ugu dambeysana waxaan idinku hayaa gantaalada Xuutiga iyo Iiraan oo saaka lagu waramaya in ay ku wajahan yihiin dhankaas iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Maxayse arrintaa noqon kartaa? Halkay beegsan karaa Xuutiga? Intee la eg tahay awoodda Xuutiyiinta? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa iyo wixii wara ee ilaa iyo inta aynu barnaamijka ku guda jirno kusoo kordho xiisada dagaal Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ee saddex geesoodka ah. Marka horese, walaalaha qiimigalow, aynu kuwaha ay isticmaalaan shidaalka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa qeybta ugu muhiimsan inuu yahay shidaalka caalamkana 20% wadada uu maro. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay goobtaas beegsadeen. Iiraaniyiinta ayaa sheegtay inay tahay arrin la yaab leh in Israa'iil dagaalka ay dhanka badda usoo wareejiso, taasay u arkaan Iiraaniyiinta fursad ay muddo sugayeen. Dhammaan khubarada military ayaa ku waramaya in dhanka badda ay ku xoog badan tahay Iiraaniyiinta, iyadoo hadda dagaalka uu ku qasban yahay Maraykanka inuu si rasmiya usoo galo dhanka badda, iyadoo Maraykanka saaka uu yahay qeybta saddexaad ama wareegga saddexaad ee dagaalka Iiraan Israa'iil cidda sida rasmiga ugu soo biirtay, kadib markii uu duqeeyey xarumaha militariga dalka Iiraan, gaar ahaan xarumaha nukliyeerka lagu keediyo. Hay-adda tamarta atomikada Iiraan ayaa sheegtay xarumaha Fardow, Natanz iyo Isfahan ayaa la bartilmaamsaday, balse waxaan si joogtaa usii wadi doonaa, ayay leedahay, horumarinta warshadaynta nukliyeerka dalka Iiraan. Dhanka kale, Trump ayaa in yar ka hor isna khudbad uu jeediyey waxa uu si rasmiya ugu waramay weerarka Maraykanka uu ka geystay xarumaha ee nukliyeerka dalka Iiraan. Waxa uu yiri sida soo socoto. Trump waxa uu yiri: "Xarumaha nukliyeerka Iiraan waan burburinay, hadda waa inay ogolaataa Iiraan nabad. Waxaa jira," buu yidhi, "bartilmaameedyo kale haddaysan Iiraan ogolaanin wadada nabadda. Caawa waxay ahayd," buu yidhi, "tan ugu adag. Haddii Iiraan nabadda ay diido, waxaanu sii wadi doonaa waana sii xoojin doonaa weerarada ka dhanka Iiraan." Laakiin Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa in saaka isku diyaariyeen weerar dhanka cirka oo ka ballaaran kii hore, dhanka badda ah, oo waxaa hadda la isku baacsanaya ama la isku haystaa Bandar Cabaas. Iiraaniyiintu waxay ballan qaadeen inay awoodooda military oo dhanka badda ah ay iskugu geyn doonaan dhankaas. Waxay sidoo kale sheegeen inay arki doonaan awoodda Iiraan iyo saaxiibadeed oo ay uga dan leedahay kooxaha ay ku abuurtay Iiraan waqti dheer dhanka iyo Bariga Dhexe. Inkastoo Xisbullah oo ahayd kooxdii ugu awooda badnayd Iiraan ay diyaarisay dhanka iyo Bariga Dhexe hore loo burburiyey, haddana waxaa lagu waramayaa weli dagaalyahanadii Iiraan, dagaalyahanadii Xisbullah aan idhaahdee, ee dalalka Lubnaan iyo kuwo kale inay weli nool yihiin oo ay weli awood leeyihiin, oo gebi ahaanba Xisbullah aan la burburin. Xisbullah ayaa hore u sheegtay haddii dowladnimada iyo amniga Iiraan qalqal uu galo, Xisbullah ay 100% dagaalka geli doonto. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa meel halisa maraysa. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu xiisadda meel halisa gaarsiiyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaynu iskula eegaynaa, walaalaha qiimiga low, wararka saaka dhammaan warbaahinta sida culus ay uga faalloonaysa ayaa ah in gantaalada ciidamada badda ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale kuwa Iiraan dhammaan gantaaladooda ay ku wajahan yihiin dhanka iyo saldhigyada dalka Maraykanka, kadib weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan.
Kuwaas oo la sheegay inuu adeegsaday diyaaradaha B-2 oo muddo badan laga digay Maraykanka inuusan adeegsanin. Dhanka kale, shabakada Fox News ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in loo adeegsaday xarumaha nuclearka dalka Iiraan gantaalada ridada dheer nuuca B-2 ee qaada BGM 109 ee Tomahawk, kuwaasoo laga riday maraakiibta quusa ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, taas oo ka macno ah in Bariga Dhexe dagaalka ay toos ugu jiraan dowlad walba oo saldhig ku leh dhanka Maraykanka uu ku leeyahay dhanka iyo dowladahaasi. Iiraan ayaa hore waxay ugu hanjabtay in dowlad walba oo ciidamadeeda uu Maraykanka saldhig ku leeyahay ay beegsan doonto. Haddaba waa kee goobaha ugu muhiimsan ciidamada Maraykanka ay saldhig ku leeyihiin Bariga Dhexe? Kow, marka laga soo taga dalalka Khaliijka, saldhigga ugu weyn Maraykanka waxa uu ku leeyahay dalka Turkiga. Lama garan karo Turkiga inuu ogolaan doono in ciidamada Maraykanka ee Turkiga saldhigooda uu yahay ay ka duuli doonaan. Welise waxaa la xaqiijiyey in saldhigyada Turkiga ama hawada Turkiga ilaa hadda Iiraan inaan laga weerarin. Waa arrinta ugu muhiimsan. Turkigana wuxuu ballanqaaday in uu la jiro Iiraan, uusan ogolaan doonin ciidamada Maraykanka inay ka duulaan dhanka iyo Turkiga. Dalka kale waa Sacuudiga oo kule saldhigyada ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay. Ee Qatar waxa uu ka mid yahay meelaha saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay. Baxrayn waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn. Kuwait waa uu ku leeyahay. Waxaad moodaa dalalkii Carabta iyo kuwa Muslimiinta in guryo laga dhex dhistay iyagoo nool oo soo jeeda, haddana lagu weeraraya isla dalal kale oo maaragtay dalalka Khaliijka Carabta maaragtay ama ka mida dalalka Muslimiinta. Iiraan horey Ciraaq ayaa la burburiyey, Maraykanka u burburiyey. Maanta waxa ay diiraddu saaran tahay Iiraan. Yemen hore ayaa loo burburiyey oo dhaawac weyn ayaa la gaarsiiyey. Libiya waa la burburiyey. Toddobadii dal ee Maraykanka uu sheegay 11 Sebtembar kadib, 11-kii Sebtembar, dalkii ugu dambeeyey waa Iiraan. Waxay ahaayeen dalalka la sheegay Afghanistan, Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Libiya, Suudaan. Dalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Iiraan, waana dalka toddobaad. Saaka dalkii toddobaad ayaa dagaalka ku jiro. Maalin kastana dal walba oo la burburinayo dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed way daawanayeen. Xaaladda socota waxay ku xasuusinaysaa xilli hore xaalad nuucan oo kale ah oo uu dalalka iyo dowladaha Muslimiinta ay soo mareen oo mid mid loo baabi'iyey, waana halistii ugu weynayd saaka ay Bariga Dhexe wajahayso. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo kuwo ku jiro isdifaac iyo weerar culus. Barnaamijka xiga intaynu kulmayno, qaybtan saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii war degdega